Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida hodaan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaan barnaamij ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey saameynta cudurka coronavirus iyo weliba qaabka ugu habboon ee looga hortegi karo, talada dhakhaatiirta iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka ee soo saartay. Xaaladda gobolada dalka Soomaaliya ee cudurka coronavirus waan eegi doonaa, iyo weliba tirada dadka laga helay coronavirus saacadihii ugu dambeeyey oo korortay, iyo tirada dadka u dhintay cudurkan oo sii kordhaysa. Haddaba khatarta weyn ee cudurkan maxay dadka Soomaaliyeed ugu baraarugi laayihiin? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamij ku eegi doonaa qodobo kale. Waxaan la socodsiinaa anigu ah Maxamed Kaafi Sheekh Abukar. Waa mar kale barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa hagaag, intaan u gudbin qodobada barnaamijka, marka hore waxaan eegeynaa istuudiyahana wararka oo inoo joogto Nashaad Bashiir. Halkaa waxay inooga soo jeedinaysaa wararkii ugu dambeeyey.
Sanad Maxamed Kaafi, salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warkii kooban oo qaybka barnaamijka Saaka iyo Dunida. Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa jab xoogan kasoo gaaray degmada Qansax Dheere. Maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, waxaana halkaasi kasoo gaaray jab xoogan. 9 maleeshiyaad ah ayaa lagu dilay, tiro intaa ka badanna waa lagu dhaawacay. Maleeshiyaad dhaawacna waa laga qabsaday maleeshiyaadkaasi halkaasi kusoo qaaday weerarka, sidoo idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay gudoomiyaha amniga Qansax Dheere Maxamed Mukhtaar Cabde. Gudoomiye Maxamed Mukhtaar ayaa tilmaamay inay qabteen waa halkaasi aynu kugu celiya. Gudoomiye Maxamed Mukhtaar ayaa tilmaamay inay ka warqabeen dhagarta cadowga islamarkaana u diyaar garoobeen, isagoo sheegay in ciidamada AMISOM ee degmada ku sugan iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay sii baacsadeen maleeshiyaadkii baxsadka ahaa. Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa fariin u dirtay bulshada gobolka Mudug, taasoo la xiriirta saameynta safmareynka COVID-19. Cabdikariin Abshir Ciise, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee degmada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolka Mudug inay qaataan fariimaha wacyigelinta ee la xiriira cudurka COVID-19. Iskuduwaha ayaa tilmaamay inuu soo labakacliyey safmareynka COVID-19, taasina ay tahay inay bulshada ogaadaan islamarkaana ay qaataan digniinaha caafimaadka. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Gaalkacyo ayaa sheegay in wasaaraddu ay wado qorshayaal lagu xoojinayo wacyigelinta bulshada oo ku aadan saameynta COVID-19. Aqalka wakiilada Mareykanka ayaa Sabtida maanta ansixiyey, waa shaliyo Sabtiya ansixiyey dhaqaale gaaraya 1.9 trilyon, taasoo madaxweyne Joe Biden uu ku doonayo inuu ku taageero dadka Mareykanka ee uu sida aadka u saameeyey cudurka COVID-19. Dimuqraadiyiinta oo leh aqlabiyadda aqalka wakiilada ayaa xeerkani ku marsiiyey aqalka codad dhan 219, halka ay kasoo horjeesteen 222 mudane oo jamhuuri ah. Tani ayaa uga dhigan madaxweyne Biden guushii ugu horeysay ee dhanka sharciga oo uu soo hooyay tan iyo markii uu qabtay talada Mareykanka bishii Janaayo ee sanadkan. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida, daawadayaal, waa naga intaa. Markana aan dib idinkugu celiyo Maxamed Kaafi oo noo sii ambaqaada qeybaha hare ee barnaamijka iyaga. Haye Maxamed.
Waa tahay, intaasaan kaga gudubno wararkii ugu dambeeyey. Waxaa inoo soo koobaya waryahaga Nashaad Bashiir oo ku sugan istuudiyaha wararka. Haddaba cudurka coronavirus saameyntiisa ayaa aada usii kordhaysa, waxaana wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in ay cudurkan uu u muuqdo mid si aada ugu faafaya bulshada, loona baahan yahay bulshada Soomaaliya dhexdeeda inay aada u taxadiraan si cudurkan khatartiisa ugu yaraan loo yareeyo. Haddaba warbixintan ayaa wasaaradda caafimaadka ay soo saartay 48-kii saac ugu dambeeyey, waana dadka laga baaray cudurka coronavirus, tirada laga helay iyo weliba goobaha ay kala joogaan. Haddii aan eegno warbixintan, 48-kii saac ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in cudur coronavirus laga helay 304 qofood, waana tiradii ugu badneed oo hal maalin oo qura intaan laga helo. Waxaana muuqatay in cudur coronavirus haatan uu si aada usii laba kaclaynayo. Gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ee ku taalla ee Muqdisho ayaa ilaa hadda hogaaminaya khatarta cudur coronavirus, waxaana wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in arrintan ay ugu wacan tahay dadka safarka ah oo magaalada soo galay iyo weliba dadka magaalada oo baxaya. Isku socodkaas saameyn badan ayay ku leeyihiin, sida ay sheegtay wasaaraddu. Haddaba gobolka Banaadir keligeed ama keliya dad ku nool waxaa laga helay 147 qofood. Sidoo kale haatan waxaa muuqata in gobolada dalka Soomaaliya khatarta cudur coronavirus ee aada iyo aada usii kordhayso.
Deegaanada Hirshabeelle oo kale oo muddooyinka ugu dambeeyay tiro aada u yar laga heli jiray cudurka coronavirus, 77 qofood ayaa laga helay, waxayna tani muujinaysaa in saameynta cudurka coronavirus gobolada dalka Soomaaliya haatan si aad ah ay ugu sii baahayso. Deegaanada Somaliland oo kale 53 qofood ayaa laga helay, ama gobolada waqooyi. Marka hore saameynta waxay ahaa jirtay in tirada ugu badan gobolka Banaadir ee hogaamiyo, sidoo kalena deegaanada gobolada waqooyi oo kale, maadaama isku socodka safarada magaalada Hargeysa oo kale aada u badan yihiin, in ay gobolka Banaadir kusoo xigtay. Laakiin markaan haddana waxaa muuqata in gobolada kale ee dalka Soomaaliya khatar aada u weyn ay ka jiraan. Hirshabeelle oo kale ayaa markaan kaalinta labaad soo gashay, 77 qofood ayaana laga helay 48kii saacadood ee ugu dambeeyey khatarta cudurka coronavirus, waa dadkii la baray. Markaan eegno Jubbaland oo kale oo booska afraad soo gashay, 15 qofood ayaa laga helay dadkii la baaray. Galmudug oo kale 7 qofaa laga helay. Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 5 qofood. Deegaanada Puntland 48kii saaca ugu dambeeyey wax laga helay wasaaradda caafimaadka ma aysan sheegin. Laakiin haatan waxaa muuqata in khatarta cudurka coronavirus ay si aada usoo laba kaclaysay marka la fiiriyo gobolada dalka Soomaaliya iyo weliba tirada dadka laga helay cudurka siday usii kordhayso. Haddii dhinacan aan eegno tirada dadka labka ah ee laga helay cudurka coronavirus 48kii saaca ugu dambeeyey waxay gaarayaan 185 qofood, halka dhidigana ay gaarayaan 119 qofood. Marka tirada dhidiga oo kale markaan waxaa muuqata inay aada iyo aada u korortay, khatar badanna ay dhinacaas ka jirto. Dadka ka bogsooday cudurka coronavirus waxaa la sheegay in 48kii saaca ugu dambeeya la ogaaday 3 qofood. Marka tirada waa la fahmi karaa, iyadoo laga helay 304 qofood in 3 qofood oo keliya ay ka bogsoodeen, oo tirada bogsashada ay aada u yartahay. Marka waxaa muuqata in cudurka oo aada haatan khatartiisa u badan tahay. Tirada dadka u dhintoo kale, wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay inay markaan korortay, 8 qofood ayaa la xaqiijiyey in 48dii saacadood ugu dambeeyay ay u geeriyoodeen. Waxaana xusid mudan dadka geeriyooday ee wasaaradda caafimaadku ay warbixintan ka bixisay inay yihiin oo keliya dadka isbitaalada tegay ee la ogaaday in ay cudurkan laga helay, sidoo kalena isbitaalada la seexiyey. Marka laakiin dhinaca kale markaa fiiriso, waxaa jira dad badan oo kale oo aan goobaha caafimaadka tegin, kuwaas oo cudurka coronavirus laga yaabay inay u geeriyoodeen guryahooda. Sida dhakhaatiirta Soomaaliyeedba ay sheegeen, waxaa jira dad badan oo kale oo aanan goobaha caafimaadka si deg deg ula xiriirin oo cudurka yareysta, kadibna khatar kula kulma ayagoo guryahooda jooga. Tirada guud ee cudurka coronavirus ee laga helay Soomaaliya oo dhan tan iyo markii cudurkan oo soo galay dalka waxay gaaraysaa 6,991 qofood. 7,000 oo wax yar dhiman ayaa haatan dadka cudurka coronavirus laga helay ay gaarayaan. Tirada guud ee ka bogsootay cudurka coronavirus waxay wasaaradda caafimaad ku sheegtay inay gaarayaan 3,787 qofood. Waa tirada guud ee cudurka ka bogsootay. Tirada guud ee cudurka u dhimatana 231 qofood ayay haatan sii cagacagaynaysaa. Marka waxaa muuqata in khatarta cudurka coronavirus ay si aada haatan usoo laba kaclaynayso. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka waxay ku baaqayaan qof kasta oo iska dareema khataraha iyo saameynta cudurka coronavirus inuu la xiriiro nambarka gaaban ee 449 si ay dhakhaatiirta Soomaaliyeed u caawiyaan, talooyin wax ku oolana ay u siiyaan. Haddaba iyadoo intaasoo dhan ay jiraan ayaa wasaaradda caafimaadka waxay dadaal badan ku bixinaysaa sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus, dadka oo soo ritana loola tacaali lahaa. Waxaa jira isbitaallo badan oo weli loo diyaarinayo dadka uu soo rito cudurka sidii lagula tacaali lahaa, iyo weliba isbitaallo ka shaqeeya dadkan sidii gargaar deg deg ay u heli lahaayeen. Isbitaalladaas waxaa ka mid ah isbitaalka Martini iyo weliba isbitaallo kale oo ku yaala magaalada. Sidoo kale xarumo caafimaad oo aada u badan ayaa laga hirgeliyey gobolada dalka Soomaaliya si dadka uu ku dhaco xanuunkan ee gurmad iyo gargaar deg deg ah oo caafimaad ay u helaan. Doctor Fuje oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah howlwadeenada lafdhabarka u ah dadka ka shaqeynaya cudurka coronavirus, ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed weli ay yareysanayaan khatarta cudurka coronavirus, laakiin loo baahan yahay in khatarta cudurkan si dhab ah loo qaato, maadaama tirada dhimashada iyo weliba dadka uu soo rito cudurkan 48kii saacadood ugu dambeeyey ee aada u sii korortay. Doctoorka ayaa wuxuu sheegay haddii tirada hadda oo cudurka ku dhacay ka badan oo kusii dhaco inay gaari karto heer Isbitaalada ay qaadi waayaan dadkaas, sidoo kalena loo waayo neef caawiyaal dadkaasi lagu badbaadiyo. Haddaba doctoorka arrimahaas ka hadla wuxuu yidhi:
2 milyan oo qof hadduu ku dhaco, xagee la geynaya? Oxygenka ku filan oo Xamar taalla ama Soomaaliya taalla xagee taa? Ma la heli karo. Marka maxaa fiican? Maaskiga inaad qaadatid oo sanka ku xiratid, gacmaha inaad saabuuni biyo iskaga dhaqatid 20 ilaa 30 ilbiriqsi, haddii kale jeermidilaha aad sidoo kale ku samaysatid, inaad adoo taasna qaba tanna samaynayaan, meelaha lagu badan yahay dadku iskugu tagaan inaad ka durugtid oo ka fogaatid oo aad samaysid. Intaas haddaa qufacayso, gacantaada garabkaa ku qafac, inta ku qufac, fasulita afka saaro ku qufac. Waxaa la iska rabaa horta waa wax yar weeye. Waxaasna waa wax qof walba uu samayn karo, waa fardul cayn weeye. Qof walba hadduusan samayn waa dhacaysaa. Walaalayaal, dadka dad waayeela, awoowe iyo aabe iyo adeer iyo hooyo iyo habaryar iyo eedo iyo abti iyo adeer aan naga dhimanayo. Nin jecele ma jiro gurigiisa in wax ka dhintaan. Maanta haddaa gadaal u fikirtid, maanta magaalada Xamara haddaa gadaal u fikirtid, inta isbitaal ka timaada 5% ma dhammaa inta banaanka ku dhimata oo magaalada joogta. Qabuurihii waa socdaanoo waa buuxsamayaan, waa muuqataa. Inta anu aan aqaano maanta oo la jiran oo qaarkoodna dhinteen ayaa ka badan inta isbitaalka maanta taalla. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, arrinkaani waa arrin mas-uuliya waaye, waa inaan dhammaanteen gacanta isla qabsano.
Waa hagaag. Haddaba kaasi wuxuu ahaa Doctor Fuji oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed u sheegay in loo baahan yahay in si weyn loo taxadiro. Haddaba dhinacan markaan eegno, qayladhaanta ugu badan haatan waxay kasoo yeeraysaa gobolada dalka Soomaaliya, maadaama cudurku haatan si weyn looga dareemayo gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in ay sidoo kale tirada dadka geeriyoonaya ee warbixinada ugu dambeeya naga soo gaaray gobolada dalka qaarkood ay sheegayaan in tirada intii hore ay ka badan tahay, dadkana ayagoo guryahooda jooga ama xanuunsan ay geeriyoonayaan, kuwaas oo aana goobaha baaritaanka tegaynin. Waxaana looga shakisan yahay taasi in ay sabab u tahay cudur coronavirus oo dadkaas ay dhayalsadeen kadibna ay u geeriyoodeen, inkastoo qadarta Eebe halkeeda ay tahay. Gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug oo kale, oo 48-kii saacadood ugu dambeeyay toddoba qofood laga helay ayaa qayladhaan weyn kasoo yareysa. Waxaana dowlad goboleedka Galmudug ay sheegeen in loo baahan yahay ganacsatada deegaanka iyo weliba dhakhaatiirta deegaanka inay dhexda u xirtaan siday u badbaadin lahaayeen dad ku nool deegaanada Galmudug. Haddaba isku duwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee gobolka Mudug oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay in saameynta iyo khatarta cudurka coronavirus si weyn looga dareemayo magaalada Gaalkacyo, loona baahan yahay in arrintan loo soo jeesto oo khatartan si dhab ah loo qaato. Warbixinta waxaa ku eegaya
Cabdikariin Abshir Ciise, isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee degmada Gaalkacyo, oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee ku nool gobolka Mudug inay ka digtoonaadaan faafidda cudurka COVID-19 oo dunida saameyn ku haya, isagoona tilmaamay inay qaataan fariimaha caafimaadka ee ku salaysan ka hortagga cudurka COVID-19.
Walaalayaal, waxaa jira inuu soo noqday cudurkii deegaanada Galmudugna laga helay maalmihii lasoo dhaafay kaysas laga helay, haddana weli ay baaritaamadii socdaan. Marka cudurkan waa cudur musiibo ah, adduunka oo dhan musiibo ku ah, dhammaanna halakeeysa hore ugu soo sheegnay isku socodkii bulshada, caafimaadkii, dhaqaalihii iyo sidoo kale waxbarashadiiba intaba halakeeyey. Marka cudurkan markaan fiirino suu ku faafo, waa cudur si fudud ku faafa, laakiin sidaas si lamid ah waxaa laga hortagi karaa si fudud haddii aad qaadatid talooyinka dadka caafimaadka ku shaqada leh ay dhiibhayaan ama dadka xirfadda ule ay dhiibhayaan. Haddaad tilaabooyinkaas qaadid ama aad ku dhaqantid, waa wax micnaha aad si fudud uga hortagi kartid. Cudurkan 85% ayaa waxaa la yihahdaa wuxuu dadka uu ku dhaco waa dadka dhalinyarada, waxna micnaha bahalka la yihahdo saameyn ma ku yeesho. Dadkaas keliya wuxuu u baahnaan karaa in uu xaafadiisa ama gurigiisa isku karantiilo, asagoo iska ilaalinaya dhammaan dadka la jooga ee kula nool gurigaas kula nool. Laakiin waxaa la yihahdaa 5% ka mid ah ayaa wuxuu noqdaa waxa loo yaqaano critical ama xaalad khatara oo u baahan qofkii isbitaal la jiifiya u baahan ayuu qofku noqdaa. Marka shantaasna waa dadka waxaan dhihi karnaa da'da, haddana qaba dhiikar ama qaba sonkor ama qaba cudurradan kale oo non communicable disease la yihahdo, sida kansarka oo kale. Kow, waxaa ka mid ah qofku inuu isticmaalo Afxir ama face mask waxa loo yaqaano inuu isticmaalo, waa haddii uu dareemo calaamadihii uu dareemo, ama adigoo caafimaad qaba, maadaama aad bulshadii ku dhex nooshahay, waxaa laga rabaa inaad isticmaashid face mask. Sidoo kale mar kasta waa inaad gacmahaagu nadiif ahaadaan, ku dhaqataa biyo muddo 20 ilaa iyo 30 sikin ah, ama haddii aadan biyo haysan waxaad isticmaali kartaa alcohol base wax leedahay, alcoholkaasaa isticmaali kartaa oo boqolkiiba way ku kala duwan yihiin warshadaha soo saara, 70%.
Baasha Cali Xaashi, Raadiyaha TV-ga Qaranka, Gaalkacyo.
Waa hagaag, intaasaan ugu gudubna warbixintaas waxay naga soo gaartay magaalada Gaalkacyo. Haddaba markaan eegno gobolada kale ee dalka Soomaaliya, waxaa ka socda dadaalo kale oo wacyigelin ah oo la doonayo in bulshada qeybaheeda kala duwan loogu wacyigeliyo ee khatarta ay wajahayaan ee ku aadan cudurkan coronavirus oo si weyn haatan usoo xoogeysanaya. Meelaha wacyigelinta sida weyn uga socota waxaa ka mid ah Baydhabo oo ka tirsan gobolka Baay iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan ay isku wacyigelinayaan in cudurkan si dhaba loo qaato oo dadku ay qaataan afsaabka neefta dadka kale badbaadiyey iyo sidoo kale ay isticmaalaan waxyaabaha jeermiska dila ee gacmaha lagu dhaqdo, sidoo kalena nadaafadda lagu dadaalo. Waa hagaag, macluumaadka iyo warbixinada la xiriira cudurka coronavirus dan intaa u gudubno, inagoo kusoo gudbin doona barnaamijyadeena kale ee sida gaarka aan ugu talagalnay COVID-19 ee soo socda ee duhurnimada maanta soo geli doona. Ha yeeshee markaan waxaan eegeynaa akhbaaraadka kale. Deegaanka Jaziira oo ka mid ah deegaanada hoostaga duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinka ugu dambeeya ka socday dadaalo ballaaran oo lagu doonayay in ammaanka deegaankaasi lagu sugo. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in dowladda iyo sidoo kale shacabkuba ay ka wada shaqeeyaan sugidda ammaanka. Cabdiqani Cabdulaahi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ee deegaanka Jaziira oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay yihahdeen:
Haddii aad la maqli jiray Jasiiro maleeshiyaad kala quban iyaga isdilaaya dhowr meelood kala degan ayaa khatar ku ah haddii magaalada lagu sheegi jiray, waxaan leenahay maanta waa been. Wasiir, waxaa garbaha isla haystoo isla jira waa wiilasheennii dhallinyarada ah. Ciidankii deegaanka waa midaynay, hal meel ayay degan yihiin, hal rug ayaan u astaynay degan yihiin. Waxay sugayaan dowladnimo iyo in la qarameeyo. Wiilasheenna waxay diyaar u yihiin inay qaranka u shaqeeyaan. Wixii laga bilaabo maanta waxay diyaar u yihiin. Weligood baa amniga waa ka shaqayn jireen, laakiin way dhacayeen wax qulqulutooyin ah. Dad walaalaha waayo hal deegaan ku wada dhashay, waa midaynay, way isla jiraan. Waxaan sugaynaa dowladda Koonfur Galbeed ee adiga wasiirkii deegaanka ka soo jeeda aad tahay inaad dariiskii ciidamada iyo ka qaybgelinta daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiir, fartiintaas waxaan kugu faraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka, maamulka gobolka Shabeellada Hoose, dhammaan inay ogaadaan inay diyaar u yihiin dadka heer Jasiiro. Dowlad malaynaa waddadaad soo martay siday u tiila waad aragtay, arrimaha bulshada deegaankan ka dhisay siday u taal waad aragtay. Baahiyahaasoo dhan waxaad ku madashaa dowlad goboleedka deegaankan inaad baahiyahaasoo dhan gaarsiisaan kaa rajayn doonaa insha Allah. Waxaa iyagana jooga odayaasha deegaanka oon ka maqnayn goobtan. Runtii wixii aniga aan hilmaamayna ayaga ayaa buuxin doona. Dhallinyaradana hortaada waa u jeedaa, way isdagaashan yihiin, sidaasay ahayd. Waa niman dadka qasha, waa been, way isla jiraan, hal meel ayay degan yihiin, waxayna sugayaan dowladnimo.
Uu caan ku yahay waxaa ka mid ah marka dalxiiska caan ku ah uu caan ku yahay, iyo waana dhul ku fiican maalgashiga ku fiican. Dadkana waxyaabaha markasta wax u tara waxaa waaye hantidooda in la maalgashto. Dhulkan muxuu ahaa kasoo bilaabanayo xuduudda gobolka Banaadir ilaa inta iska bannaan, waxaan rabnaa in la maalgeliyo si dadkii hantida lahaa ay u maalgashtaanna. Waa in la helo jawi ama suuragelinaya arrintaas, suuragelinaya in la helo. Ciidanka deegaanka oo runtii wax badan lagu soo mooday, Waxaan rabnaa inta tabarteena in la qarameeyo oo intaan ka awoodno. Dowladdeena dabcan waa maamul goboleed, dowladda ayadaa ciidan u baahan, ayadaa muxuu ahay maanta muxuu ahay idinka baahi badan. Deegaankana dabcan mar kastaba sharafkiisa iyo nabaddiisa wuxuu ku jiraa inuu jiro nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo inay jirto. Si dowladnimada u jirtana waxaa waaye in maamulka markaas jiro in lala shaqeeyo. Ciidamada waxaan ku faraxsanahay inay muxuu ahaa maamulkooda la shaqeeyaan. Intaa ciidanka eenu annaga waxaan diyaar u nahay inaan sidii loo qarameyn lahaa ka shaqeyno. Madaxweynihii iyo wasiirkii amniga iyo kulli aan wuxuu u gudbino baahiyaha ka jira deegaankan ee ciidan. Markasta ciidan waa loo baahan yahay, laakiin ciidanku waxaan rabnaa, ciidanka dabcan waa ciidankii ay hooyooyinka hurdi lahaayeen, waa ciidankii ku dhiirigeli lahaa dadka maalgashada ah ama hantida haysta inay maalgashtaan. Haddii maanta aniga haddaan lacag leeyahay, aan ogahay boos haddaa inta ka gato lagu qabsanayo ama aan dhisa karin, oo markaan gato, markaa gadanaya lacag laga rabo, markaa dhisanahayo muxuu ah lacag laga rabo, lacag ma gelinayo. Meelo kale waxaan gashanaa oo aan lagu dhiirigelinayo inaan gato, dhisto. Deegaankan wuxuu deegaan ku noqon karaa oo degmo ku noqon karaa in la maalgashto. Wadooyinka ayagoo laamiyaha waxay imaanayaan markii maalgashi yimaado, markay hantiilayaasha yimaadaan. Ciidanka marka si jawigaas loo abuuro, waxaan rabnaa si guud inay muxuu ahaa dadka la soo dhoweeyo, maamulka lala shaqeeyo, maamulkiina ka mid noqotaan. Annagana sidii waxaan ka shaqeyn doonaa sidaa xuquuqdiina ku heli laheedeen. Dadka deegaankan, dadka hantida leh ee deegaankan, waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino inay maalgeliyaan dalkan, maalgashtaan, isbitaallo keenaan, iskuulaad keenaan, ayagoo bareefad xataa keenaan oo gaar loo leeyahay. Ayagana ku dhiirigelinaynaa. Annagana inta tabarteena waxaan ku dadaali doonaa sidii loo heli lahaa iskuulaad bilaasha iyo waxbarasho lacag la'aan iyo isbitaallo intaba waan ku dadaali doonaa. Waxaa noo qorsheysan oo annaga aniga Cabdiqani ahaan wasaaraddeeda kalluumeysiga u qorsheysan in stateka ama degmadan laga dhiso ama deegaanka laga dhiso deked kalluumeysi laga dhiso. Ilaa idinkii sanadkan gudaheeda waxaan rabnaa inaan bilaawno oo ay shaqeyso. Dabcan dekedaas waxaa ka shaqey doona dhalinyaro badan iyo hooyooyin badan oo deegaankan ah. Waxay noqon doontaa shaqo abuur u noqon doontaa bulshadan. Waxaan dabcan dadka aan ku matalno deegaankan ayagana ku dhiirigelinaynaa inay ganacsiyada nooca samaystaan. Dabcan Jaziira waa meeshii Xamar u dhoweed. Kalluunka muxuu ahaa laga soo bilaabo Baraawe iyo Marka iyo kulli Xamara loo suuq keenaa, meesha laga soo dejinay inta waa. Marka waa in ayadana la helaa deked ay kusoo xirtaan doomahaas. Iyo sidoo kale Xamarna waa ku dheganahay culeyska Xamar ayadana in laga qaado dekedda Xamar, maadaama dekeda ganacsi tahay, istiraatiijiyadaas una dhowdahay, aan rabnaa inaan saas ugu sameyno. Si guud marka waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo ciidanka martiqaadkii wanaagsanaa ay noo soo dhoweeyeen, hooyooyinka ayagana saas oo kale iyo gabdhaha wanaagsan.
Waa hagaag, halkaasaad weli naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya, barnaamijka Saakii Dunida ayaan weli ku guda jirnaa. Markaan waxaan eegaynaa heesaha wadaniga. Waxaan idiin soo qabanaya heestan wadaniga, waxaa ku luuqeeya hobolada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Hegan.
Halkuu dhoolku helayo dhibicdii ku hoortiyo, halkuu dhoolku helayo dhibicdii ku hoortiyo.
Dhalatada barwaaqada barwaaqada dhulkii loo hilaadiyey, dhalatada barwaaqada barwaaqada dhulkii loo hilaadiyey.
Dhibicdii ku hoortiyo halkuu dhoolku helayo, dhibicdii ku hoortiyo.
Dhalatada barwaaqada, barwaaqada, dhulkii loo hilaadiyey. Dhalatada barwaaqada, barwaaqada, dhulkii loo hilaadiyey. Geediga dhaqaaqiyo dhalandhol hayaankii. Geediga dhaqaaqiyo dhalandhol hayaankii. Socodkeeni dheera markaan soo dhowaane. Socodkeeni dheera markaan soo dhowaane.
Dhulkii loogu sahan tagay dhaayaha u muuqda. Dhulkii loogu sahan tagay dhaayaha u muuqda.
Ila kala dhantaalo loo celiyo dhacartii dhimashaanu ka xignaa.
Nolosha dhimasho, dhimasho, dhimasho.
Dhimashaanu ka xignaa. Geediga dhaqaaqiyo dhalandhol hayaankii. Geediga dhaqaaqiyo dhalandhol hayaankii. Socodkeeni dheera markaan soo dhowaane. Socodkeeni dheera markaan soo dhowaane.
Dhulkii loogu sahan tagay dhaayaha u muuqda. Dhulkii loogu sahan tagay dhaayaha u muuqda.
Ila kala dhantaalo loo celiyo dhacartii dhimashaanu ka xignaa.
Nolosha dhimasho, dhimasho, dhimasho.
Dhimashaanu ka xignaa.
Taasi waxay ka dhigan tahay gobonimada dhimashada iyo dhiigga loo huray. Midkaa dayarsanaaye runiga karaaco dowladnima dhibayso.
Dhagartiyo khiyaanada kugu dhowramayne waa la iska ka dhicin.
Waa layska kaa dhicin.
Waa la iska ka dhicin.
Taasi waxay ka dhigan tahay gobonimada dhimashada iyo dhiigga loo huray. Midkaa dhayalsanaaye dulmiga garaaco dowladnima dhibayso.
Dhagartiyo khiyaanada kugu dhowramayne waa la iska ka dhicin.
Waa layska kaa dhicin.
Waa la iska ka dhicin.
Dhismaheennii qarankee loo maray dhibaatada markii aan dhig iyo loo isu soo dhowaynaba midka dhidibasiibo.
Dhagartiyo khiyaanada kugu dhowramayne waa la iska ka dhicin.
Waa layska kaa dhicin.
Waa la iska ka dhicin.
Dhismaheennii qarankee loo maray dhibaatada markii aan dhig iyo lool isu soo dhowaynaba midka dhidibasiibo.
Dhagartiyo khiyaanada kugu dhowramayne waa la iska ka dhicin.
Waa layska kaa dhicin.
Waa la iska ka dhicin.
Dhanka kale midnimadiyo, dhanka kale midnimadiyo, shacabkan dhaqaaqe dhulka horumarkiisiyo kobcintiyo dhaqaalaha nabadda isku dhaarsaday. Dhanka kale midnimadiyo, dhanka kale midnimadiyo, shacabkan dhaqaaqe dhulka horumarkiisiyo kobcintiyo dhaqaalaha nabadda isku dhaarsaday.
Midka dhabarka jebiyo dhiiggana la wadaage guushana la dhibayso.
Dhagartiyo khiyaanada kugu dhowramayne waa la iska ka dhicin.
Waa layska kaa dhicin.
Waa la iska ka dhicin. In dalkeena laga dhigo meelay ku dhuuntaa.
Dhiig cabyaalka dunidiyo
Kuwa dhagarta qabatimay dhimashaanu ka xignaa.
Nolosha dhimasho, dhimasho, dhimasho.
Dhimashaanu ka xignaa. In
Dhimasho,
Dhimashaanu ka xignaa.
Dhimasho.
In dalkeena laga dhigo meelay ku dhuuntaa.
Cabyaalka dunidiyo
kuwa dhagarta qabatimay dhimashaanu ka xignaa.
Nolosha dhimasho, dhimasho.
Dhimashaanu ka xignaa.
Dhimasho.
In dalkeena laga dhigo goob dhalaanka lagu dilo dhimashaanu ka xignaa.
Nolosha dhimasho, dhimasho.
Dhimashaanu ka xignaa.
Dhimasho.
Dhimashaanu ka xignaa.
Nolosha dhimasho, dhimasho.
Dhimashaanu ka xignaa.
Dhimasho.
Dhimashaanu ka xignaa.
Nolosha dhimasho, dhimasho.
Dhimashaanu ka xignaa.
Dhimasho.
Dhimashaanu ka xignaa.
Nolosha dhimasho, dhimasho.
Dhimashaanu ka xignaa.
Dhimasho.
Hagaag, intaasaan ku dhaafnay heestaas wadaniga. Halkaas aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Gabagabadii barnaamijka Saakii Dunida ayaan isla soo gaarnay. Markaan waxaan eegaynaa wararka ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa hogaanka horyaalka Premier League wadanka Ingiriiska sii dheereysatay kadib markii 2-1 ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta West Ham. Naadiga kale ee West Brom Albionna waxay wada ciyaareen kooxda kubadda cagta Brighton, 1-0 naadiga Brighton ayaa looga adkaaday. Sidoo kale waxaa wada ciyaaray Leeds oo 1-0 guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, halkii Newcastle iyo Fulham iyo Wolves oo wada ciyaarana 1-1 ciyaartooda ay ku dhammaatay. Horyaalka La Liga wadanka Spain, kulanka xiisaha badnaa waxaa wada ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Sevilla. Ciyaartaas waxay ku dhammaatay 2-0 oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay guusha ku raacday. Waxaa kaloo wada ciyaaray naadiga Valencia iyo Getafe oo wada ciyaarana 3-0 naadiga Getafe ayaa ku adkaatay. Elberna 1-1 ayay gashay. Osasuna 1-0 kooxda kubadda cagta Alaves ayaa uga adkaatay. Kulamada kale la ciyaaray horyaalka wadanka Talyaaniga haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa taaka loo dhigay, naadiga Verona ayay la ciyaartay, 1-1 ayayna isla dhaafi waayeen. Kooxda kubadda cagta Lazio 2-0 Bologna ayaa uga adkaatay. Parma iyo Spezia oo wada ciyaarana 2-2 ayay ciyaartooda ku dhammaatay. Horyaalka wadanka Ingiriiska kulamo xiiso badan oo ka tirsan ayaa la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta Fulham ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ciyaartaas galabta ayay soo geli doontaa. Leicesterna Arsenal ayay garoonkeeda ku marti soori doontaa. Kulan xiiso badan, kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo Burnley ayaa wada ciyaari doona, waa abaare maqribadii caawa. Ciyaar aada u xiiso badan ayaa jirta horyaalka Ingiriiska oo aada u adag. Kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United ayaa wada ciyaari doona. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa garoonka Stamford Bridge oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Man United oo kaalinta labaad horyaalka Premier League ku jirta ayaa dooneysa inay booskaas si adkaysato, inkastoo horyaalku u muuqdo mid usii galbaday dhinaca kooxda Al-Itixaad ku ciyaarta. Ha yeeshee kooxda kubadda cagta ee Thomas Tuchel oo hogaamiyo ayaa weli waxay ku socotaa guuldaro la-aan kadib markii tababare Tuchel oo kooxdaas la wareegay. Laakiin kulankan ayaa wuxuu noqon doonaa mid tijaabo ah, maadaama kulankii ugu weynaa horyaalka Premier League wadanka Ingiriiska oo dhex marayo kooxaha Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United, kadib tan iyo markii kooxda kubadda cagta Chelsea tababaraha cusub loo dhiibay. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo iska daalaa dhacaysa, isbitaalkana uu ka buuxsamay marka la fiiriyo ciyaartooyda ka dhaawacmay, ayaa waxay kulan martiqaad ah la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Ciyaartaas waxay ka dhici doontaa garoonka Sheffield. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxay u muuqataa mid iska luudeysa, waxaana dhabarjabka ugu weynaa kooxda Liverpool soo gaaro oo ahaa kadib markii ciyaaryahankooda kabtanka ah ee u dhashay dalka Ingiriiska ee layidhaha George Henderson laga saaray ciyaaraha muddo 10 isbuuc ah, kadib markii oo dhaawac ka soo gaaray kulankii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee ciyaarto. Waxaana horey kooxdan kubadda cagta Liverpool uga dhaawacnaa ciyaartooy kale oo aada u badan oo muhiim ah, kuwaas oo ka mid yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Van Dijk oo daafac uga ciyaarayay, Gomez iyo weliba kuwo kale oo ka mid yahay ciyaaryahanka ay dhowaan la soo wareegeen ee weerarka iyo goollalinta ku wanaagsanaa ee Diogo Jota. Kulamo ka tirsan horyaalka La Liga wadanka Spain ayaa la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Real Sociedad, halka ay sidoo kale wada ciyaari doonaan Cadiz iyo Real Betis, halka Granadana ay martisoori doonto kooxda kubadda cagta ee Elche, halka dhinaca kalena Villarreal iyo Atletico Madridna ay wada ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa doonaysa weli inay kusii fara adeegto hogaanka sare ee horyaalka wadanka Spain. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Saakii Dunida. Waxaan la socodsiinay anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Waxaan u mahad celinayaa qaybta kaamirada ee asxaabta inoo joogta, ugu horeeyo Sakriye Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Markiisi. Dhinaca farsamada telefishinka waxaa inoo qaabeynayay farsamo yaqaan Cabdinajiib. Intaa mar kale barnaamijkan mid lamid aan dib ugu kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sida iyo nabadino.